بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وبرنامج كأني تحانها أها قيبتيسي لباد تربية عرورتا أما بربارينتا أبدك ومرugta ugu weynoo ku wada taagan waalidiintoo dhan. Qof walba wuxuu ku leeyahay caruurta iigu duceeya, wuxuu leeyahay caruurta xaggeen geeya, ubadkii baan kari waayey. Sheegashada ugu weyn oo nagu wada taagan waa sheegashada caruurta. Caruurtaas marka habkiiba loo barbaarin lahaa, loo tarbiyeen lahaa ayaa ah baan u maleynayaa, maadaama murugta iyo goobtu maxaa la yidhaahdaa xanuunku uu yahay xanuunka ugu weyn, hadalkana marka waktiga ugu badan in la siiyo, haddii xataa aan xal loo haynin in uun laga wada hadlo, baaritaan la sameeyo, ra'yi las dhaafsado ayaan u malaynaya mujtamacu inuu u baahan yahay. Darsigii koowaad baa waxaanu ku istaajinay tarbiyadda hadda annagu aan u jeedno waxay tahay tarbiyad jidka alla uu raalli ka yahay qofka lagu tarbiyeynayo. Tarbiyaddaas badanaaba culummadu ama macallimiintu ay u istaagaan oo fuliyaan, masaajidada ama madaaristana lagu fuliyo. Tarbiyaddaas oo ah ruuxda ama nafta qofka bani aadamka midda lala hadlayo. Tarbiyadda iyada ah ee dadka hadda reer galbeedka jooga muddadan 20-ka sano oo dadku ay joogeen ama u badnaayeen, tarbiyaddii waa la waday, miraheeduna ma badno, sidii la rabay arrintu ma noqonin. Ubadkii yaraa 7 jir masaajid lagu geeyey, 16 maalintuu gaaro isma taqaanaan, kaa dhaqaaqaya. Habkiisii bil kadib haddaad is aragtaan waxaa laga yaaba inaadan garanaynin, isbedelay. Arrintaa iyada ah runtii sababtu maxay tahay ayaa la rabaa in la isweydiiyo. Haddii ubadkii intaasoo sano, 7 sano ama 8, 9 sano masaajid aaday, macallina hor fadhiyey, uusan liibaanaynin, dadkoo dhan ma aha, tiraan ka hadlaya, tirada xumaatee hadday badan tahay waxaa loo baahanya marka in si fiican looga hadlo. Sababtu marka runtii asbaab fara badan baa keentay cunugaas inuu ka faa'iideysan waayo systemkii ama nidaamkii tarbiyadda ahaa oo jiray. Waxaan idhi marka tarbiyaddu sideedaba waxay u baahan tahay 4 tiir. Tiirasha mid ka mid ah hadduu maqnaado ama laba ay ka jabaan, gurigu waa dumaya. Tiirashu waxay kale yihiin macallinkii waxbaraay, tiirka labaad ardaygii waxbaranay, tiirka saddexaad manhajkii la baraay, tiirka afraadna goobtii wax lagu baraay, tiirka shanaadna habka wax loo baraay. Waa shan tiirood oo tarbiyaddu ay ku taagan tahay. Mar walba marka waxaad fiirisaa intaadan cunuga meel iska geenin, Shantaas bal sida aad u sixi lahayd horta macalinkan aad u geynayso macalin miyaa? Macalin miyaa? Macalin waa qof cilmiga dadka rabo inuu ku tarbiyeeyo yaqaana. Faaqidu shay laa yuctii baa la yidhahda, qofka aan waxba haysanin waxba kuma siin karo. Qof isaguba jaahil ah, macalinimada dan kale keento macalin ka dhigtay, muxuu dadka bari? Isagaa baan waxba haysanin. Markaad wax haysatid unbaad wax ka siin kartaa, soo maha? Isagaa laga rabaa horta inuu wax barto, wax yeesho, kadibna wixii marka uu dadka baro. Macalin waa cilmi baa kow ah. Cilmiga ka sokow marka macalinnimadii baa haddana cilmi kale ah. Adoo maadadii yaqaana, laakiin sida maadadii aad u gudbin laheyd baa cilmi kale ah. Maadada xisaabta waxaa laga yaaba inaad taqaanid. Xisaab baan aqaanaa, macallin baan ahay maaha macneheedu. War xisaabtaa nafteeda sida aad dadka u gaarsiin lahayd baa cilmi u baahan. Towxiid baa taqaanaa, naxwi baa taqaanaa, xadiisaa taqaanaa, tafsiir baa taqaanaa, qur'aan baa taqaanaa. Sida maadadaas aad taqaana dadka u gaarsiin lahayd ayaa cilmi u baahan. Dhibkuna labadaas meelood mid ka mid ah ayuu ka jiraa. Weliba tan dambe waxaa laga yaabaa qofka macalinka ah waqtigan hadda aan joogno inuu calal aqali cunugaa dhaamo, wax uun u sheegi karo baa laga yaabaa, laakiin habkii uu cunuga wax ugu sheegi lahaa macalinnimadii baa maqan. Cilmigii xataa hadduu jiro, cilmi macalinimuu u baahan yahay, macalinnimadii cilmigii gudbinta ahayd ayaa ka maqan. Marka macalinku marka waa qof cilmi soo bartay, cilmi ka sokoo haddana bartay habkii dadka loo gaarsiin lahaa. Labadaas marka la helay, macalinimadu, macalimiinta waqtigan hadda aan joogna ah dhowr qeybood bay u kala baxeen. Qeyb sidii hore aan waxba iskaga bedelin, sistamkii hore, usluubkii hore, sidii uun u dhaqanta, sida macalinkiisu ahaa 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, macalinkiisu siduu ahaa ku aan waxba iskaga bedelin. Marka teknolojigan cusub oo faraha badan oo caalamkoo dhanba ka dhigay hal magaalo usan war ka haynin, usluubkii hore, qayladii hore, ushii hore, canaantii hore, sidii hore uun u dhaqma. Kuwaas jiilkan hadda cusub oo soo dhashay, waliba reer galbeedkana ku dhasho ku barbaaray, way isfahmi waayeen. Kuwaas ma is keeni karaan. Waxa sida u hadlaa o dhan waa si ummad kale u hadli jirtay, jiil kale oo iyaga ka horrey u hadli jiray. Sida loo dhaqmo, loo hadlo, wax oo dhanba waxay noqdeen waxaan waktiga la socon karin. Taasaa waxay keentay marka in masaafo dheer oo gaab ah ardaydiisa iyo macalinka inay dhex gasho. Masaafo dheer baa u dhexaysa, waa isla joogaan haddana waa kala maqan yihiin. Qofka kalena waa qofka isyiri ka faa'iideyso isbeddelka caalamka ka dhacay, laakiin isbeddelkii wanaaggiisii iyo xumaantiisii kala sooci kari waayey, isbeddelkii qaaday la tagay, isna isagaaba u baahan inqaad in la badbaadiyo. Qofna waa qof runtii isbeddelkiina fahmay, habkii uga faa'iideysan lahaana fahmay, waaqiciina la socda, cunugii marka maskaxdiisa bedeli kara, qalbigiisana iimaanka gelin kara. Marka macalinka qofka ah ma aha qof runtii ujeedadiisu ay tahay ikhlaas, inuu dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay inuu gaarsiiyo, Jiilkan dambe oo hadda dhashay oo caruurta ah inay ka dhaxlaan cilmigiisa, wanaaggii bartaan, diinta Ilaahay fidiyaan, mid ay ujeedadiisu tahay baa la rabaa. Ganacsi waa inayn arrintu ka noqonin. Yaa wax keenay, kaale fariiso, yaan waxba haynin, orod iga tag, arrintu inaanu ahan. Waxaa laga yaabaa isagoo haddii ujeedadiis iyo qalbigiis iyo wanaagiisu, maxaa la yidhaahdaa, wanaag ay noqoto, waa loo saamaxayaa markaa iyada ah inuu wax ka helo, laakiin waa inaynan hadafkiisu wax ka helid waa inaynan noqonin. Ujeedadu ay noqotaa sidii wax loo barbaarin lahaa, dacwada Ilahay loo fidin lahaa, ujeedadu noqotaa. Kadib marka wixii risqi oo Ilaahay subxaana wa tacaala baabkaa kasii dhib male markaa iyada ah. Marka macallinku mas-uuliyad weyn baa saaran, mas-uuliyad weyn baa saaran amaam Allah. Qofka macalinka ahow, shaqadan aad u istaagtay shaqo sahla ma aha. Shaqadu markay adag tahayna waxaa la rabaa qalab ku filan inaad haysatid. Wixii kaa dhiman adaa is og, mustawahaaga waa inaad dhistaa oo kor u socotaa, aadan sugin intay ardaydu ku gaarayaan oo meesha adigo aada joogtay wada imaanayaan aadan sugin. Cilmigaagana waa inaad tajadud mar walbaba aad keentaa, usluubkiina aada hagaajisaa, waaqica aada la socotaa, waaqicaasoo dhibkiisa aad ka nabadgelayso, wanaaggiisana aad ka faa'iidaysanaysa. Macallinku wuxuu u istaagay shaqadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u taagnaa, saxaabadu ay u istaageen oo wada gaarsiiyeen. Ujeedadaadu marka waa inay noqotaa dacwadaas ummadda islaamka in la gaarsiiyo, wanaaggana la fidiyo, xumaantana la yareeyo. Ujeedadaadu waa inay noqotaa. Macallinku markuu arrintaas u istaago, tiirka labaad baan eegaynaa, tiirkaasoo ah ardayga daalibulcilmiga ah, mutarabbiga. Mutarabbigu dhibka ugu weyn waqtigan hadda aan joogno isaguu ka socdaa. Ardaygan madaarista ama dugsiyaasha la keeno, malcamadaha, waxaa la keenaa iyagoo runtii daalan, iskuul ku maqan maanta oo dhan, 5ta galabnimo, 6da la keeno. Qofkan intii wax lagu baran lahaa oo maskax bani aadameed waa buuxdaa, in yaroo qofku uu ku nasto iyo ku ciyaaro ayaa u bannaan. Intii baad rabtaa adna inaad tacliin kala gelisid, weliba ka duwan tii isagu maantoo dhan ku jira ah. Marka wax badan baa la isku dhacayaa. Waxay keenaysaa marka arrintaa iyada ah ardayda badankood inay dugsi necab yihiin, cabsi waalidiintood, aabbahood ama hooyadood ay ka qabaan unbaa keenta mooyeen, badankood rabitaan qalbi ah uma hayaan. Haddii la yiraahdo maanta berri isku madrasa ma jirto, madrasadu berri ma jirtay ha la imaanin, iyagoo dhan waa farxayaan. Laakiin iskuulka fiiri, subaxda hore baa la wada toosi, waa la isdiyaarin, iyagaaba jecelba. Haddii la yidhi iskuul maanta ma jiro, waa naxayaan. Xataa haddii uu waxoogaa jiran yahay, waxaa laga yaabaa inuu cuntada jirada iska qaado, uu yidhahdo waan fiican, iskuulkan aadi baa laga yaabaa. Jaceylkaas iskuulku qaatay qalbigooda iyo naceebka masaajidka iyo madrasadu keentay, arrintaas arrin sahlan yaa loo malaynin. Arrintaas raad aan sahlaneyn bay qofka bani aadamka ku reebi kartaa. Cunugu hadduusan waxba baranin xataa, laakiin masaajidka isagoo faraxsan yimaado, isagoo faraxsanna ka laabto, tukadoo laabta, jaceylka uun keliya masaajidka u hayo ayaa ka fiican oo ka kheyr badan inuu wax badan akhristo laakiin naceeb uu qaado masaajidka Ilaahay. Qofkan intaad heynayso adigu waa waqti gaaban.
Waqti gaaban baad hayn doontaa. Inta kaleoo dhan isagaa isdaberi doona, isaga ayaa isdaberi doona. Marka isagu intuu wixii la rabay, haddii jaceyl uu jiro, wanaag uu u hayo, isagaa marka raadsan doona, wax baran doona, ku xidhnaan doona, isagaa iswadi doona. Laakiin adigu haddaad xoog ku waday hadda, jaceylna uusan jirin, ilaa goormaad saa ku wadi? Waa intuu xoog ka yeelanayo un keliya. 15 buu gaaray. Aabbayaal badan iyo hoyaal badan waxay ku leeyihiin waajibkiis waa iga dhacay, anigu waan ku dadaalay, isaga hadduusan rabin isagaa naar aada, maxaa iga galay? Maxaa arrintu sidaa? Qeyb baad ka qaadatay. Waxaa la rabaa wixii 15 markuu gaaro kadib isaga anfaci lahaa inaad hadda bartid. Wuxu ma ah waa mas-uuliyad keliya yaa loo qaadanin, waajib baan gudanayaa keliya ma aha. Nacam, xujaan ku oogayaa qofka ma aha ujeedadu ma aha. Yani dacwadu qofka markay ka noqoto xujo oogid uun keliya, mas'alad buu kuu sheegay, sida uu u sheegayo waxoo dhanba waxay yihiin, laakiin si aad u diiddo ayuu rabaa xujo kugu oogo, uu yidhaa hadhow Ilaahay waan u sheegani, dacwadii waan gaarsiin, lakin isagii ma rabin. Wanaag ma aha. Adiga ujeedadaada qalbigaaga hadduu wanaagsan yahay, waxaa la rabaa sida qofku wanaagga u qaadan lahaa inaad ka shaqaysid, meel walba aad u martid, asbaab walboo keenayso qofkan inuu dacwadaas iyo wanaaggaa kaa qaato inaad soo dhadhoweysid oo sahlis fududaysid baa la rabaa. Marka ardaydu dhibkaas ayaa jira runtii, badankood rabitaan uma hayaan. Qofku hadduusan qalbigu rabinna maskaxdu waxba ma qaban karto. Cunug baad arkaysaa 2 saacadood fadhiya, qur-aankii buu gacanta ku haya, akhrina akhrina akhrina, ma galaayo maskaxda. Subxaan Allah, ma galaayo. Bal 15 daqiiqadood keliya haddii maanta looga sheekeeyo ciyaar meel ka dhacday, wiilasha siiba kubadda cagta oo kale maalan meel ka dhacday, haddii looga sheekeeyo isagoon arkin sida ciyaartaa u dhacday iyo sida goolalka loo dhaliyey, hal mar keliya u baahan yahay, kulli mar labaad intuu istaagu ku celin karaa isagoon fiirin. Xageeda maskaxdaas qalbigii baa soo jeeda. Waxa wax baranaa waa qalbi, jamacat alkhayr. Qalbigii baa la rabaa qofku horta qalbigiisu inuu soo kaco, horta uu soo jeedo ayaa la rabaa. Qalbi jiifa ama hurdaysan waxba laguma shubi karo. Quluubta caruurta aan soo jeedinno, hurdadan aan ka kicinno. Arrintaana waxay u baahan tahay waalidiinta, macallimiinta iyo inta bii'adoo dhanba inay iskaashadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo quluubta caruurteennana, quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo jeediyo, jaceylka qur-aanka iyo diinta Ilaahay qalbigooda ha geliyo. Jaceylkan hadda ay kubadda iyo ciyaarta iyo filimada ay u hayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaceyl ka weyn oo diintiisa ah Ilaahay qalbigooda ha geliyo. Marka ardaydu marka mid runtii dadaalay muddo gaaban ku aflaxayaad arki, qalbigiisi baa soo jeeda, iyo kuwo badan oon dadaalaynin, xataa wixii maanta uu xifdiyey bari haddii la weydiiyo ma yaqaano, waayo qalbigii ma rabin wixii inuu qaato, maadaama baqitaan uu jiro. Beejkan hadda laga raba, safxaa laga rabaa inuu soo xifdiyo, safxadii kontaracti yacni ku meel gaar ah ayuu ku qaadayaa, wuu kuu keenaya, markuu kuu dhiibaa ugu dambeysa. Bari haddaad tirahdo beejkii shalay aada akhrisay bal ku soo celi, abada ma yaqaan. Waa imtixaan weyn runtii, imtixaan weyn waayo, imtixaan weyn waayo. Waa dadka la rabo diinta inay dhaxlaan, dadkii dacwadii gaarsiiyaan, diinta Ilaahay bartaan. Wixii shalayba haddaan lagu soo celin karin, ikhwaani, jid fashilood arkayso faashil ah in lagu socdo macno badan ma sameynayso. Waxaa la rabaa qofku intuusan nihaayada gaarin, dhammaadka gaarin, inuu istaago, iskontaroolo, yirahdo maxaa xun, see wax yihiin. Xifdu lqur'aan waa wax aada muhiim u ah.
Laakiin yaa loo qaadani maadaama Qur-aanku uu xifdiyey, diintii buu wadaa, yaa loo malayni. Kuwo badanoo xoog lagu xifdsiiyey qalbigooda, laakiin diintu ay ka fog tahay baa jira. Markay waxoogaa weynaadaan oo jaamacad galaan baad ogaan arrintu inay saas ahayd. Qalbiga marka aan ku dadaalno, qalbiga ayaa u baahan in runtii lagu dadaalo. Tiirka labaadaan dhammaynay. Tiirka saddexaad waa maadadii la baraa. Hadda wax cashwaa'iyaad la yidhaahdo ayaa runtii lagu dhacay. Qofku sana dugsiyeed baa bilaabmay, manhaji ma jiro. War maadada qofku uu baranayo sanadkan maxay noqon doontaa? Wuxuu waa inay xadidnaadaan, waa in la yidhaha Qur-aanka halkaas suuraddaasuu ku jira ilaa suuraddaasaa laga rabaa, bishiiba intaasaa la rabaa, waana 11 bilood, waa inay intaas isku noqdaan. Kitaab hebelna ayaa laga rabaa bishaas ilaa bishaa inuu ku dhammaado, kadibna kitaab hebel ilaa halkaas ilaa halkaa uu ku dhammaado. Sanadkoo dhan manhaj marka loo sameeyo qofka, macallinkana way u fududaan, cunuga naftiisay u fududaanoo wuxuu rabaa target inuu leeyahay oo laga rabo halkaas inuu gaaro. Waalidkuna wuxuu haystaa waxa uu ku kontaroolo qofka. Laakiin haddii ay noqoto bax masaajidka aad, waxuun iska akhri, iska soo noqo, arrintaas ma sahlano. Waa mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaas macallimiin oo aad qaadeen amaama Allah, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin hawl baa la idiin dhiibay, hawshii laguu dhiibay ayaa lagaa weydiin doonaa buu yidhi. Jawaabta diyaarso. Marka adaad tiri anaa dadka waxbaraa wanaagga, wixii caruur ah hala ii keeno. Qofku isagaa amaa la tacaali lahaa ama meel kaloo kheyr leh ayuu geysan lahaa. Adiga soomaadan dhihin anaa arrintaa u istaagaa. Haddaad haddaba arrintaa u istaagi weyday, ummadduna ay isku halleeyeen oo dhaheen sheekh baa wax noo haya, wixiina ayna waxba ku jirin, mas-uuliyaddii horta maada maxaa waad jebisay ogow. Mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray sidii la rabay maadan samaynin, ummaddii wax kugu aamintayna waad khiyaantay. Arrintaa iyada ah in wax laga qabtoo la dadaalo iyo in layskaga baxoo la yidhah niman waxba kama tari karo, iga qaata, waxba ma dhexayaan. Wax walba wakti bay leeyihiin. Waktiga qofka uu faa'iidaysan lahaa haddaad ka gubto, waxaa laga yaabaa inuusan waktigaas tacwiidin karin. Marka macallimiinta rabbigeena aan ka baqno, aan dadaalno runtii mas-uuliyaddaas iyada ahna aan u istaagno, su-aasha Ilaahayna aan u diyaar garowno. Maadadii baa la rabaa. Marka maaddo waa in la helaa, manhaj la helaa, wixii la baranaya waa in la helaa. Dhibaatadu madaaristu iskuma xirno, iyaguna hay-ad ma hoos galaan. Waxaan wasaaradda waxbarashadoo kale ayaa kontarooli lahayd, ama wasaaradda shu-uun islaamiya oo kalea kontarooli lahayd, oo wakaale ayay hoos geli lahaayeen. Wakaaladii baa manhaj diyaarin lahayd, imtixaan diyaarin lahayd, mustawaha dadka kala saari lahayd, oo yani yaa hooseeyo yaa sareeya levelada dadka kala saari lahayd. Waxaasoo dhan haddaynan jirin, qof walboo hunguri uu ka galo wuxuu dhihi karaa marka anaa u istaaga arrintaa iyada ah. Laleeyahay meeshii warshadda aan aadi lahaa oon xagga waxoogaa kusoo dhididi lahaa, tanaaba fadhi wax lagu helo, tanaa ii dhaantaba. Arrintii marka bilaa manhaj baa la galay, bilaa manhaj baa lala socdaa. Waa qof uun biyo lagu riday iska dabaalana, meeluu u dabaalana, meeluu u socda, dhinacu kaga baxa uusan garanayn.
Marka biyahan lagugu rido la yidhaahdo gedigaasaa lagaa rabaa, dhinacaas kuu muuqda ma arkaysa, halkaasaa lagaa rabaa, waa dadaali, si sahlan baad ku aadi. Laakiin haddayna meelna kuu xadidneen, waa iska soco un, waay iska soco. Cunugu sanadku markuu bilaamaya meeshuu ahaa lama yaqaano, 6 bilood kadib halkii uu maraya lama garanayo, ma hoos buu u dhacay mise kor buu u kacay lama kala garanayo. Arrintaas marka wax sahla ma aha. Maado waa in loo helaa, maado waa in loo helaa. Haddaanan anagu haynin, dad kaloo muslimiin oo maadadaas samaystay, manhaj samaystay, aan ka qaadano manhajkood, manhajkood aan ka qaadano. Hadday ku jiraan manhajka waxaan anfacaynin oo yaryar waa laga saaraya, inta kale hala qaato. Haddii kale anagu ummad weyn baan nahay, manhaj aan samaysano, manhaj midaysan oo caalamkoo dhan ah, oo laakiin madaarista tarbiyadda iyo diinta, barashada diinta Qur-aanka kariimka ah, manhajkaas hala sameeyo. Meeqaa wax baratay, meeqaa samayn karta? Intaas maadadii marka la helay, macallin baan helay, arday fiican oo usoo jeedo, qalbi leh, diintii jecel, masaajidka ku xiran, wanaagga rab inuu bartaan helay, manhaj dhammaystiran baan helay oo wax walba leh, ma qur'aana, ma tajwiida, ma axkaana, ma tawxiida, ma maxaa la yidhahda luqadda carabiga iyo naxwigeedii iyo waxeedii ah, manhaj dhammaystiran, ma xadiida, ma tafsiira baan helay. Manhajkii markaan helay, maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman manhajka isaga ah halkii lagu fulin lahaa. Macallin baan haynaa, arday fiican baan haynaa, manhaj fiicanna waan haynaa, boos lagu fulin lahaa, goobtii lagu fulin lahaa baa la rabaa. Manhajka adoo jidka maraya ma fulin kartid. Manhaj waa la helay, kitaabo fiican baa la helay, laakiin waxaa la rabaa goob in loo helo. Arrintaasna dhib bay keentay. Cunugoo reer galbeed ku dhashay, meelo fiican oo qurux badanna wax ku barta, baa waxaa la sameynayaa madaaristeennuna qol uun iska liita ayay badankood yihiin. Marka meel maxaa la yidhaahdaa cariiri ah, dhulna la fariisto, dariishad fiicanna xataa aan lahayn, nadaafadeeduna aan fiicnayn, baa tiro aada u fara badan laisu keenay. Markaasuu qof walbana qaylina, qur-aan akhrina, macallinkuna ku kor qaylina. Bii'addaas waxay keentay bii'a cariiri ah, maskaxdu qofka bani aadamka wax badan inaan ku qaadan karin, bii'a aan ku soo jiidanaynin bay noqotay. Arrintaas sida wax looga qabto ma sahlano. Waxyaabaa qaarkood wax imkaaniyaadkeenna ka weyn. Ile haddaad rabto boos qurux badan oo sida iskuulka oo kale ah, dhaqaalo fara badan baa lagaa rabaa, dhaqaalihiina lama heli karo. Laakiin bal community ahaan waxaa laga yaabaa mujtamaca aaggaa degan hadday iskuulka weydiistaan, iskuulka marka la xiro kolley afarta meelahaas waa la xiraa, shantoo kale in iskuulka qola laga heli karo. Meelahaasoo kale haddii la helo, runtii waa meelo aada u munaasib ah, qofkuna uu wax ku baran karo, wax walboo facility oo u baahan, maxaa la yidhahda, waxbarashada caawinayana ee badankood yaalaan. Haddii la waayona nadaafadda waa in lagu dadaalaa, iimaankii bay ka mid tahay nadaafaddu. Lagu dadaalaa marka runtii cunugu inuusan nicin goobtan iyada ah. Waa in qalbiga cunuga iyo meeshan masaajidka iyo madrasada laisku xiraa, isjeclaadaan baa la rabaa, cunugu uu ku xirmaa la rabaa. Goobtii haddaan helay, bi'addii, waxaa noo dhima marka tiirka shanaad oo ugu dambeeya. Waayo macallin baad haysaa, ardaygii baad haysaa, maadadii iyo manhajkii baad haysaa, goob qurux badan oo meel qolal qurux badan, galaasyo qurux badan baad haysaa wax lagu barto. Intii markaad wada heshay, hal tiir keliyaa koo dhiman. Guul baad u dhowdahay marka intaa haddaad isla hesho, runtii waxaad dhehaysaa halkaa iyada ah waa lagu guulaysan karaa, dad bay soo saari karta, jiil dhan badbaadin kara bay soo saari kartaa baa la isdhihi karaa meesha iyada ah. Tiirka ugu dambeeya marka muxuu noqonayaa?
Tiirka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa habka wax loo baraayo, wasaa'il atarbiya, turuq atarbiya, wasaa'il atarbiya baa tiirka shanaad ah. Waxaa laga yaabaa macallin fiican oo hab fiican yaqaana hadal yar inuu macno badan u yeelo kaana dhaadhiciya ayaa dhici karta. Waxaa laga yaaba laakiin macallin isagoo aan cilmi badan lahayn hadal fara badan oo qurux badan oo uu hayo inuusan ku keeni karin, ku gaarsiin karin. Habkii baa la rabaa marka. Waa mas'alo ballaaran oo iswadata. Maadada nafteeda habkii aad u gudbin lahayd, habkii ardayda aad ula dhaqmi lahayd, wixii oo dhan oo iswata, xikmaddii waaye. Marka duruqu tadriis, habkii aad u bari lahayd, da' walba hab gooni ah ayay u baahan tahay. Cunug yaroo 7 jir ah hab buu u baahan yahay, ku kaloo 10 jirana hab kaluu u baahan yahay, ku kaloo 15 jirana hab kaluu u baahan yahay. Qofka weyna si kale ayaa loola hadlaa, qofka qaangaarka oo dhallinyaradana si kale, kuray kaloo dhexdhexaadna si kale, cunug yaroo beebina si kale. Wixii aad sheegaysa laakiin waa un hal maado ogow. Maanta waxaad rabtaa weysada keliya inaad ka hadashid mathalan. Weysadaas ayaa waxaa lagu sameeyey saddex gurub. Gurub caruur yaryar oo 7 jir ah, gurub kaloo kuwa 10 jir ah, gurub kaloo kuwa 18 jir, 19 jir ah. Saddexdaa galaas baad geli doontaa, laakiin hal maadaad u gelaysaa. Maadadu waa sida loo weysaysto. Isku si uma hadlaysid, aad buu u kala duwan isla maadadii waaye, laakiin habka aad u gaarsiinaysaa kala duwan, da'doodaa kala duwan, dhaqankoodaa kala duwan, maskaxdoodaa kala duwan, rabitaankoodaa kala duwan, dulqaadkoodaa kala duwan, fahamkoodaa kala duwan. Marka qof walba habka isagu uu ka faa'iidaysanay waa inaad ula dhaqantaa. Mushkiladda dadan kaaba garanaynin macallimatid markaas. Sida qofka weyn oo 70 jirka ah aad u bari lahayd weysada iyo midka 7 jirka ah haddaad isku si u bartid, macallimatid abadan. Wasaa'il baa la rabaa marka. Shantaas haddaan helo biidnihi tacaala waan guulaysanaynaa. Shantaa mid ka mid ah haddii la waayana, hadda waa uun guri shan tiir ka koobanoo tiir uu ka jabay, dhinacaas unbay biyaha iyo wasaqdu kaaga soo daadanayaan. Laakiin waa inaad dadaasha sidaad uga takhalusi lahayd, sidaad u dhammaystiri lahayd, iyadoo biyuhu socdaan xataa sidaad u badbaadi lahayd oo aad nolosha u wadi lahayd. Waa inaan la joojinin. Ikhwaani, annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo fududeeyo. Qofka ku yidhaahda reer galbeed baan deganaan, ubadna waan tarbiyeen, sida saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen baan ku tarbiyeen, qofka ku leh waa qof mas-uuliyad weyn qaatay, waa qof runtii asibaaxa didda tayaar wax la yidhaahdo, awooddu dhinaca ay ka timaado, waa qof u dabaalanaya biyaha dhinaca ay ka yimaadaan. Markaad u dabaalanaysa adi xaggee biyaha u socotid waa culays aada u weyn, laakiin biyaha haddaad raacdo xaggay u socdaan aad u raacdo waa sahlan tahay. Wax walba waa cagsigaaga, way kugu dhacayaan, way kuu diidayaan, cadaadis bay ku saarayaan, adigiina cagsigoodii baad socotaa. Iyadoo dadkoo dhan xaggaa u socdaan, haddaad xagga kale u socotid waad rafaadi, kulli way ku jiirayaan, kanaa kugu dhacaya, kaasaa kugu dhacaya, kaasaa kugu dhacaya, iyagoo dhan baa ku riixaya. Dhib weyn iyo mas-uuliyad weyn baad qaadan. Arrintuna arrin sahlan ma aha. Dhibaatooyinka tarbiyadda waxyaabaha adkeeyey reer galbeedka ubad in wanaag lagu tarbiyeeyo Waxyaaba fara badan. Horta isbeddelka socda oo maalin walba ah ayaa jira. Isbeddelkaas dhowr waxyaabood buu leeyahay. Saddex waxyaabood oo kuu diida inaad qof wanaag ku tarbiyeysid buu leeyahay isbeddelkaas. Kow, horta waa fara badan yahay. Laba, waa awood badan yahay. Saddex, aad buu kaaga duwan yahay. Saddexduba waa saddex musiibo. Maxaan ka wadaa waa fara badan yahay? Waxaan ka wadaa hadda maalan qofku hadduu ciidan dagaal geliyo, cadowgaagu hal dhinac hadduu ka yimaado, dhinacii baad dhufeeskaaga u wada jeedin, saasaad iskaga difaaci. Hadduu saddex dhinac kaaga yimaado, ciidankii unbaad u kala qaybin, dhinac walba maalintuu ka yimaadana ku hareereeyo, difaac ma geli kartid dhinac walba. Tarbiyaddu waa saas. Reer galbeedka qofka ku jira ku nool hadduu yidhaahdo wax baan tarbiyeen, waa sidaas oo kale. Dhinac walba ayaa weerar lagaaga hayaa, akhlaaqdaadii, dabeecaddaadii, dhinac walbaa laga weeraraya. Marka dhinac walbaad rabta inaad difaac gashid, wax sahlan ma aha. Hal dhinac qofku waxaa laga yaabaa inuu isdifaaco, laakiin goorta dhinac walba lagaa weeraro, inaad fahamteen baan u malaynayaa. Marka waxyaabahana weerara, isbeddelka keena, akhlaaqda baabi'ina, dhinac walbay ka yimaadaan. Hal dhinac kaliya haddii arrintu ahaan lahayd, waad kala carari lahayd. Mathalan kaba soo qaad internet un bay noqday, internetka o dhan baad iska yareen lahayd. Markay carruurta internet galaan waad la fariisan lahayd, arrintu way yaraan lahayd. Laakiin ma aha. TV-gaa jira, TV-gii baad ilaalin lahayd. Keliya ma aha, iskuul baa jira, iskuulka xaggeed ka aadi? Jidkii baa jira, shaaric xaggeed ka mari? Xadiiqooyinka lagu ciyaar, meel walba, telefoonkii iyo ku darda wax walba. Almuhim, dhinac walba waxaa weerar lagu hayaa akhlaaqdii wanaagsaneed baa weerar lagu hayaa. Akhlaaqdaa iyada ah marka qofkii yidhahdo waan badbaadinaya, waa in mas-uuliyaddaa iyada ah isku diyaariya. Qof dagaalka uu socdo intuu la egyahay aan garanaynin oo u malay inay caadis ka tahay, dagaal adagoo saasoo kalena marka ku dhaca, waa inuu jabaa qasab, inuu Ilaahay subxana wa tacaala badbaadiyo mooyeen. Tarbiyaddu waa saas. Marka adigu waxaad is leedahay waxaan dadkanoo dhan dhehaya waa bannaan tahay, baad rabta inaad tiri ma bannaano. Wixii caalamkoo dhan waxa kugu hareersan oo dhan leeyihiin waa wanaagsan yahay, baad rabtaa inaad tidhahdo ma wanaagsano. Wax sahlan u malaynaya. Yaa la rumaysana? Ma adigoo keligaa la rumaysan mise caalamkan oo dhan baa la rumaysan oo dhinac walba ah waliba? Wax sahlan ma aha. Marka way fara badan yihiin. Farabadni waxaa kuu dheer, waa xoog badan yihiin, waa ololo waaweyn, meelo kaa waaweynna ka yimaada. Qof miskiinoo sidaadoo kaleoo keligii socdan aan hor istaagi karin. Tuubo xoog leh hadda haddii biyo ah oo aada u xoog badan haddii meel lagu furo, wax walboo iyaga ka tacbaansan oo ka fudud oo dhan way tuurayaan. Waa saas. Tuubo aada u adag baa meesha ku furan, xoog badan. Tuubadii marka inta ka badbaada in sahla ma aha. Maxaa la rabaa marka badbaadiddu? Mararka qaarkood horta shayga waa inaad fahamtaa si aad uga badbaadi lahayd. Matalan tusaale gaaban baan idinka siinaa. Dadka badda yaqaana, badda ku dabaasha, baddu hir bay leedahay. Hirku markuu yimaado qofku muxuu sameeyaa? Ma intuu hor istaagu hirka joojiyaa? Kadib hirka markuu jajabiyo miyuu dabaashaa? Maya, abadan, hirka lama joojin karo, adaa ku jajabaya. Waxaa la sameeya waa laga tiimbadaa, hoos baad mari. Hirkii baa yimid, hoos baad mari, si sahlan bay buu ku dhaafayaa, adna caadi baad u dabaalan. Markuu ku kala yimaadona haddana hoos unbaad mari. Saas unbaa la sameeyaa. Waa yacni qofka isaga waa fahmay wixii shayga. Markaad fahamsan tahay waad ka faa'iidaysan kartaa, waana ka badbaadi kartaa. Laakiin waxaa laga yaaba qofka aan aqoon hirka intuu qaado inuu bannaan ku tuuro. Kaas waxaaba kasii daran badi qofkas yidhaahdo waan celinayaa hirkan, waan hor istaagaya, Isagoo arrintiisu waba kasii daran tahay, isagoo arrintiisu waba kasii daran tahayba. Waxaa la rabaa marka, ikhwaani, arrintu waa arrin aada u culus, taxadiguna ma sahlano, taxadigu ma sahlano. Waaqicaas inaad fahamtid, sida aad marka aad naftaadan uga badbaadi lahayd, akhlaaqdaadan aad u badbaadin lahayd, wixii marka aad tarbiyeynaysana aad u badbaadin lahayd. Waxaa lagaa rabaa xikmad weyn, xeelad weyn, xeelad fara badan, sida qofkan uu sameeyey oo kaloo kala duduwan baa lagaa rabaa. Taasaa lagaa rabaa. Dadka karatee baranaya, ma aragtay, waxay ku leeyihiin qofku markuu wax kugu sii daayo gacan ama lug, ha celini, yani lagaama rabo inaad saas u celisid. Waxaa lagu leeyahay isdhaafi shayga, waad isdhaafin, yani xoog iyo xagga ka yimid ma hor istaagaysid, waa la isdhaafina, ama xaggaad isku dhaafin ama xaggaad isku dhaafin. Runtii marka masaladan saasoo kale u baahan tahay. Mararka qaarkood waxaa ku imaanaya waxaadan iska celin karin oo tarbiye ah. Waxaa la rabaa marka inaad wixii isdhaafiso, adiguna aad ka nabad gashid. Ilan kan haddaad celiso, kaa celiso, kaa celiso, marka dambe waad dhici. Dhicitaankuna waa adoo isdhiibay, reer galbeedka iska noqday, isdhiibay, akhlaaqiyaadka o dhan ka tagay baa isdhiibiddii ah, dhacitaankii ah. Marka kan hadduu kugu dhaco, kaasna kugu dhaco, aad isku ridi wax oo dhan, waad ku dhimanaysaa, waad ku jabaysaa. Waxaa la rabaa marka inaad runtii sida ugu xiilad badan oo laga nabadgeli karo inaad aan kaga nabadgallo insha Allah. Dadka marka runtii macalimiinta ah, dhibaatadu ugu badan iyaga inaga haysataa. Macalimiin kuf ah oo arrintaa runtii u qalma tiradooda yar, kuwa kaloo fara badanna iyagaaba u baahan in la tarbiyeeyo, in la inqaadiyo, in la badbaadiyo, iyagaaba u baahanba. Marka qof walba waa inuu runtii nafteennii aan tarbiyeyno, nafta caruurteennana aan sii tarbiyeyno. Waxaa lagu tarbiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War horta naftaada eeg buu yiri. Kadibna marka insha Allah kuwa kalena marka waa in cilmigii la bartaa, cilmigii dadka la baraa, cilmigii baa la baranaya, waa lagu camal falaya, waana la barayaa. Markii la baro kadib dhibaatada kaaga timaadana waa lagu dulqaadanaya. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ha u malayni weligeed ma dhacin ambiyada Ilaahay kulligood laga bilaabo. Haddaad dacwadan diinta aad baratid, diintii aad ku dhaqantid, diintii aad bartid, hadal iyo ceeb iyo dhibaato iyo aflagaado fara badan baad la kulmi. Sabriga sababta loo keenay waa intaas. Markaas waxaa laga rabaa inaadan sidaan in la idhihi karaa anoo intaas shaqeynaya, intaas sameynaya, sidaan la idhihi karaa dhihin. Waa wixii kuwii kaa horreeya la yiri, waxay daliil u tahay in weliba jidkii wanaagsan aad ku taagan tahay, shayaadiintuna ay shaqaysanayaan. Marka in loo dulqaato lana dadaalo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Annaga iyo ubadkeena Ilaahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo, jidka wanaagsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanagu sugo, wanaaggan Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Waxaan u gudbaynaa insha Allah walaalaha leenka ku jira inay wax su-aalaha hadday jiraan insha Allah. Asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, haa walaalo, shiikha ii gudbi. Assalaamu calaykum.
أختي تليفون TV gaas iska xir waxoogaa, baaraka allahu fiik. TV ga iska gaabi.
Haye waayo walaal, ii gudbi, khayr Allah kusii haye.
Waa isagaa kula hadlaya.
Ha shiikh, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shiikhow, Nairobi waan kaasoo wacaya. Waxaa weeye gabar baa iga xanuunsan shiikhow, waxaa weye wadan gaalayna iga joogta, jin baa iga haya, jinkii baa gaalada gacanta u gashay. Wax walbana amarka Ilaahay bay ku socdaan. Ilaahay dartii igu soo ducay, muslimiinta i maqlaysa iyo adiguba Ilaahay dartii igu soo duceeyay. Aad baan u kurbaysan, Ilaahay baa kurba fayda, kurbada Ilaahay iga faydo.
Cadowgaasna gabadha Ilaahay gacantooda iga soo saar. Intaa keliyaan kuu soo wacay.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha kuu caafiyo, murugtan Ilaahay subxaanahu watacaala kaa qaado. Allah dhibaatadana keena, dhibkana dadka ka qaada, Ilaahay subxaanahu watacaala kaa qaado sida ugu sahlan oo ugu dhaqso badan. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhaada ha kuu caafiyo, wixii dhibood ka baqaysa oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala kaa xijaabo. Qof kastoo haddana dhegeysanaysa mana dhegeysanayo hadda dhibaato runtii culeys dareemayna, culeyska u saaran Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka qaado. Culeys caafimaad hadduu yahayna Ilaahay subxaanahu watacaala naga wada qaado. Culeys kaleoo murug kale oo dhinac kale qofka ka saaran Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaado. Asalaamu calaykum. Nacam,
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
baaraka Allah fik. Nacam,
Sheekh, adiga waa ila hadlaysaa?
ha,
Sheekhu siiyo hadalkaaga maalintii ugu dambeysay iyo kan mid walba, maasha Allah, waa maqlaye. Waxa aad sheegtoo dhan waa wada run. Horta macalinku ma tababarna, hooyadana ma tababar ma haysato, aabahana tababar ma haysto. Waxaa jirta wiila dhalay, sida macalinayaashu markaa ay kugu yimaadaan, reerkaana isbaratay, reerkaana isjeclaatay, midna ma dhahayaan. Wax yar markaa baratid oo xataa uu googoynayo oo maqnaanahayo, uu iska maqn iska tagaa. Markuu iska tago, wiil baa qur-aanka uga tagay, laakiin usaa sheegtay masjidkii jeceliy. Masjidka wuxuu ku tagaa farxad, farxaduu ku tagaa, farxaduu uga yimaadaa. Wuxuu noqday ninka masjidka magac ka yeeshay oo cuntada ka kariya oo ka xeeqa oo u adeega oo wixii qur-aankiina uga tago. Macalinka hadda ugu dambeeyay wuxuu yidhi, waana nin fiican oo baari ninkan, waa nin fiican, khayrku jecel yahay, xasanaadku jecel yahay, salaadu jecel yahay, sida culimadaas uma jooga, asagaa baran doona, iska dah.
nacam,
Marka macalin waxa weeyaan xaqiiqatan, wallaahi haddaa ilmaha tagaya aragtid, ilmaha xanaaqsan, wax kasta waalidkaa ku shaqale. Anigu waa ogaal, because waalidkeena waxay rabaan ayaga keliya in hadalkoogu socdo. Wiil baa maanta waayo PlayStation iga leedahay, PlayStation ku kala dhahaysa maaha ogada, PlayStation muraayadhanaa ka haysata. Waxa dhan oo macalin sheegtay waa wada run, inay meel yar oo ciriiriya oo nadaafad lahayn oo iska kulul oo carruurta dhulka fadhido oo carruurta dhawaaqayso, macalinkiina dhawaaqahayo. Hooyo waxay dhahaysaa ilmihii macalin guriga ugu qabsana. Ilmaha marka hore ma diyaarinayso, meesha ugu dhigi lahayd ma diyaarinayso, waa kala maqan yihiin, telefishinkii waa u daaran, waa wareerayaan. Macalin walba waa ka tegaa, kii xataa homework u dhigay waa ka tegaa. Marka dadkii waa in tababar intii loo furo. Run ahaanti dadkan dhan wax walbana waxay uga talisi karaan waxyaalaha dadka la yasayo, waxaan gabdhaha la gudo, wax dhan dadka diinta la baro oo dadka diinta lagu soo dabaala, wax walba lagu iloobi kara. Marka macalin, khayr Allah ku siiyo, taladahan dadka ha loo qabto annaga dhanba.
jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Ukhtii, waa mudaakalo aada u fiican runtii. Waa tiri oo waad caddeysay, waad sheegtay wax badan oo lagu daraa inay jirto uma maleynayo. Sidaas uun insha Allah qof walba inuu mas-uuliyadda qaato, runtii la ogaado cunugan. Ikhwaanii wa akhawaatii, dhib baa haysta caruurta. Iskuulka wax baa looga sheegaa, masaajidkuna wax ka duwan buu u sheegaa, shaarica iyo jidka markuu aadano wax kaloo saddexaad oo ka duwan buu maqlaa oo arkaa. Intaas marka bi-addaa saddexda ah waxaa laga yaabaa gurigiisii, gurigoodii iyo masaajidku xataa inayna mideysneyn. Guriga waxyaabo fara badan oo muxaramaadka ah, muusigo, sawiro, waxaasoo dhan inuu ku arko, ku maqlo, ku dhageysto. Hadhowna masaajidkii marka la tagona ay yidhaahdaan waxaasoo dhan waa xaraan. Marka cunugii dhexdaas buu confuse galaya, runtii uu ku wareeraya. Culeyska saarana culeys sahla ma aha. In loo turo iyaga naftooda caruurta, lana barbaari runtii, Ilaahayna la duceysto mar walba. Ilaahay subxaana watacaala awoodaadii iyo yani caqligaagii iyo qarashkaagii aadan isku haleynin, Ilaahay subxaanahu watacaala in la weydiisto mar walba, gacmaha kor loo qaado inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kula garab qabto caruurta, lana duceysto. Ikhwaani, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.